Gaal taladiisu ka socon mayso, lagamana oggola. Waa in islaamku gaadhaa bariga adduunka iyo galbeedka adduunka. Waxa la yidhaahdo dowlado gaaleed inay jiraan maba ahaba. Waxa la yidhahdo dowlado gaaleed, islaamnimadu waa inay dacal ka dacal ay isqabsataa. Kufrigii buu ka gaaloobay, kufrigii la cabsiinayey, la sharaabinayey isaga iyo jiilkiisa iyo dowladdii Soomaaliyeed ay faafinaysay, isla markaana ay ku duntay iyadoo muxuu ahay kufriga ku tallaabsanaysaa, ayuu ka soo hor jeestay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Dhulkan Ilaahay ba iskale. Markaynu leenahay guriga Allah ba iskale, waa inuu ka socdaa ereygiisu, ta uu doonayaa waa inay ka socotaa, xukunkiisu ka socdaa, manhajkiisu ka socdaa, ta uu isagu doonayaa inay ka socotaa, mashii'addiisu waa inay ka socotaa, rabitaankiisu waa inuu ka socdaa. Alard kull alard ka hadli mayno halkan deegaankeenna, waa caalamka oo dhan waa in ay ka socotaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Islaamnimo, wixii islaamnimo aan ku dhaqayn waxa weeye adduunkan lagama doonayo, Ilaahay kama rabo, kama doonayo. Innagu inoo diray inaynu islaamnimada hirgelinno oo islaamnimada faafinno oo wixii ka hor imanayana ka duuno jidka haddaynu nahay muslimiin, si ay muslimiintu ama dadka adduunka jooga ay islaamnimadu u gaadho. Marka xoogaga ka hor imanayana laga hor dhaqaajiyo. Gaal taladiisu ka socon mayso, lagamana oggola. Waa in islaamku gaadhaa bariga adduunka iyo galbeedka adduunka. Waxa la yidhaahdo dowlado gaaleed inay jiraan maba ahaba. Waxa la yidhahdo dowlado gaaleed, islaamnimadu waa inay dacal ka dacal ay isqabsataa. Waxaan doonaynaa waalidiin, macallimiin, ardaydan aynu soo saarayno ee aynu waxbarayno waa inaynu ku barbaarinaa arrinkaa iminkaan idiin sheegayo. Arrinkaasi waa inaynu ku barbaarinaa, waa inaynu soo saarnaa jiil adduunkan wax ka beddelaya. Kufrigii baa daaqi noqday adduunkan, kufrigii baa muxuu ahay soo dul maray oo isu malaynayaba inuu xaqii yahay, oo isu malaynaya inaan la afgembiyeyn, oo isu malaynaya inaan la weecinayn, oo isu malaynaya inaan la ridayn, oo ismooday inaan la jebinayn. Marka waa inaynu soo saarnaa, waxbarashadani waa inay soo saartaa ummad hirgelinaysa islaamka. Da'yarta waxaa laydinka rabaa in aad islaamka faafisaan oo islaamka dhaqangelisaan. Hadda islaamkii ma dhaqangelin. Dalkeennan aynu joogno waxa weeye maxkamadaheenna waxa yaalla kitaab aanu Allah soo dejin ama buug aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhaahdo xeerka ciqaabta ama xeerka habka ciqaabta. Waa qawaaniin, waa xeerar, waa axkaam xalaal iyo xaraam iyo waajib iyo mubaax sheegaya. Waajibka iyo xalaalaynta iyo xaraaraynta iyo manduubka iyo mubaaxa Allah baa iskale. Marka waxaa ka jira maxkamadaheenna kitaab shaydaan oo ay tahay inuu meesha ka baxo, laga saari waayey oo laga saari waayo, ku qaylinay ku qaylinay, waananu ku addibaynay. Waxaynu u baahan nahay kuwii ka saari lahaa ee meesha ka dhigi lahaa alislaam kull alislaam in la soo saaro ayaan ka rajaynaynaa. Hadraawi baa wuxuu yidhi: iskuulladu waa dayeyn, damiinnimaday dhigaan, dartay umay soo lugoyn. Iskuullada markuu ka hadlayay Hadraawi wuxuu ka hadlayey qaabka waxbarasho ee ay gaalo inoo soo rartay, ay inoo soo waariday, ha noqdaan jaamacado, ha noqdaan iskuullo hoose, dhexe, sare, ha noqdaan macaahid. Waa wax aynaan shuqul inaku ku lahayn oo ka yimi bariga adduunka ama gaalada bari iyo gaalada galbeedba ka yimi oo laynoo soo raray dhulkeennii Soomaaliyeed waaga. Marka waxa weeye Hadraawi oo markii hore lunsanaa, Ilaahay noloshiisa intii dambe wuu hanuuniyey. Ninkaasi gebagabo wanaagsan buu adduunyada ku macasalaameeyey. Maansadiisa Dabahuwan ayaa ka tarjumaysa wuxuu rumaysnaa.
Kufrigii buu ka gaaloobay, kufrigii la cabsiinayey, la sharaabinayey isaga iyo jiilkiisa iyo dowladdii Soomaaliyeed ay faafinaysay, isla markaana ay ku duntay iyadoo muxuu ahay kufriga ku tallaabsanaysaa, ayuu ka soo horjeestay, kagana soo horjeestay mabda'iisa iyo caqiidadiisa. Waxaa ka tarjumaysa maansada Dabahuwan. Iskuulladu ka warramaya, iskuullada wuxuu ku sheegayaa inay yihiin dayeyn. Xaqiiqo weeye taasi. Wallaahi ilaa iyo hadda iskuullada badankoodu waa dayeyntii uu sheegay Hadraawi. Waxa weeye ubadkeenna waxaa la geynaya iyagoo caadiya, waxay ka baxayaan iyaga oo aynu moodayno inay wax inoo barteen, aynu moodayno inay wax noqdeen, bale la soo dumiyey, gudaha laga soo dumiyey, akhlaaqiyan loo soo dumiyey, halkii aqoontana jahli loogu bedelay. Bal qofka lagu barbaarinayo ama la barayo jaahileyn ka war. Hadda waxaa loo malaynaya, waalidku wuxuu malaynayaa iskuulladan ku socda manhajka UNESCO, manhajka Qaramada Midoobay, shuqul aynaan inaku shuqul ku lahayn, ma soo saarayaan qofkaynu doonaynay, muslimkaynu doonaynay, kaan ka rajaynaynay inuu islaamka hirgeliyo. Munaasabaddu ii saamixi mayso inaan idhaahdo mowduucan xaqiisa siiyo, laakiin mar kalean siinayaaye. Laakiin waxaan ku dardaarmaya iskuulkan si gaara, waxaan ugula dardaarmaya maansada Hadraawi ee Dabahuwan in aad ka dhigtaan manhaj, aad ka dhigtaan maanse la barto. Khayr baynu isku ognahay. Maanta taariikhdu waa 19-ka Rabiicul Awal, waa 1446 Hijriya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.